Tababarkiisay ka mid tahay inaanu amar diidda samayn. Amar diidda hadduu sameeyo, maxkamad baa la saaraya, ma fahamta? Marka markay Laascaano duqeynayna amar baa la siinaya, mar kasta amar baa la siinaya. Iminka soo og ma joogaan. Caawa haddii la idhaa soo baxo Saylac taga, Saylac bay tegayaan. Waa qof uu iska mataqaanaa, waa amar qaata, moogta. Markaana intaas baan unu ka hadlay, ciidanka aynu ka fogaano.
War male maqlaa.
Waxa kalena jaasta kale waa tababarkeeda sidaa ma garata.
Ciidan ma aha, waa
War Cawaalow.
Asalaamu calaykum.
Dee abti meega sida ninkii habara wal maylooday caaqilow.
Asalaamu calaykum.
Maanta dhan baan aamusanaya.
Aya, war waa idin salaama.
Walu daaya islaantaasi haadash.
War maandhooyino, Ilaahay horta ha idin baraka.
Waa iyo islaantu waa iyo bay yidhahdeen, xagga hoose ku qoray islaantu waa iyo.
Iska
Amay maqashaa, caaqilow?
Soo dhow.
Horta niyow, horta caaqilow, ninka Cawil baa sheekada la gartay. Anuu nin habar awala baan ahay, dhigsata caaqilow, inaad anuu in adeerow fikirka Muuse in aroorta waan kasoo horjeeda, ma fahanta?
Inuu wadankiisa
Anuu laakiin yow caaqil, mar horena waan kula hadlay ragacli. Anuu waxaan ku yidhi ciidanka inaad waa dadkeeni baa ku jira, faraha ka qaad.
Inaad dhegeyso hadalka, dhegeyso hadalka, dhegeyso.
Inaad horta dhegeysada caaqilow, aan ninkaas u hadlayna hadlay dhegeysanaa.
Hay horta mid baan kuu sheegaya, ciidanka ma jebiyeen Muuse iyo Nuuxtaani?
War walaal, walaal, way jebiyeen, hooyadood bay waseen, laakiin mid baan kuu sheegay, laakiin ciidanka walaal ha ku talax tegin, qabiilada inaad iska daa. Rag baad haysaan, anaa kula mucaarada oo xisbiga wadani ka tirsan. Aynu nimankan ka tuurno, aynu ummadda isku keenno, aynu Somaliland midnimadeena aynu duulino oo aynu dadka isku keenno. War caawilma inaan ku khaldana?
Adigu Muuse iyo maya dhegeyso, Muuse iyo miyayna Kahin iyo Nuux adeerkaa taani inay wadanka mar labaad dagaal geliyaan oo dadkiisa laayaan, miyaad ku taageersantay?
War walaal eeg, waxaan eeg, waxbaa jira aan laga maasoon baa jira. Inaad eeg Muuse inaad gardar lagula socdo inaad gacliye. Waxaan haddii ummaddan laga saxiixayo ay bartooda joogeen, cidna weerari mayso. Waad arkay waxay reer miyigii habar jecel u geysanayaan, ma garata? Oo kibirkii maalin walba sheekan jeclay imaanayaan, ma garata? Waxaasna wixii laga digayay, ma fahanta? Markaan yahow
Maxay geysteen? Maxay geysteen?
Dee sidoo ka war haynaa intaasoo colaadood ba deegaamada la soo lilaysana ka taagan sidoo xaqada aan ogeynaa, ma fahanta? Markaan waxay noqonaysaa
Dad wax kala tirsanayo Muuse isku bahalageliyo deegaan wadaagaan Muuse iyo inay ka dambeeyaan, ma qabta arrinkaa?
Dee ma habar jeclo ciidanka ka mid tahay sida habar Yusuf ciidanka ku jirta ugu jirta habar jeclo.
Waxaa dhacdhacaya reeraha dadka iska laynaya ina Muuse iyo inay gacan ku leeyihiin, ma qabta adugu?
Dee waa dad raasina weeyaan walaal. Muusiya ninkii laga dhaxalay isaga u taalaa, laakiin uu kaa sacdi isba dhex degan weeye, ma garata? Marka in adeerow
Sacad Yunista cuqaabtooda qaaday inay nabad dhulbahantaa loo nahay oo aanay wax colaadayna ka dhexayn oo aanu deegaan wadaagno, dad wadaagno, si nabadaana noo ahaato. Xadhiggaa Garxajis baa xidhay, maxay reeraha kale u xidhan waayeen dantooda?
Oo reer Qorlugud basa kuwa xidhay Qorlugud madagaal baa ka dhacay iyo Buhooda.
Yaa?
Reer Buhooda madagaal baa ka dhex dhacay iyaga laftigooda.
Buuhoodle ilaa halkee lasku yidhaa?
Dee Buuhoodle markaa ka hadlaya ilaa iyo Qorlugud, adigu dhul dadka reeraha xadka wadalay madagaal baa ka dhex socda, ma isku dhaceen la dagaal bilaabay?
Maya, dagaal kama dhex socdo dadkaasi dad
Waxay intaasoo way hub labaduba way haystaan, dagaal baa ka dhex dhacay.
Dhammaan cuqaasha salaadiinta xagga soke iyo garaadada shishaba nabadda iyo gacanta Muuse kula jira inay qabtaan ay xidhaan bay ku tala jiraan, waana xidheen. Wax dambana ka dhici maayo. Adeerkaa wuxuu
Laakiin adu laakiin caqli maxaa ku dana Muuse sidiisa u abaarto oo xumaantiisa sheegto reeraha
Ammaanti waaye aan ku sheego.
Ciidankan yaa iska daana inaa ciidanka asagoo dadkeena iska daana gacli waa dadka masaakiin.
Ciidankan waa ciyaalkiin iyo dhegeysa adeer.
Haye.
Muuse ammaan hadduu keeno, ammaan hadduu keeno.
Oo xilligii Siilaanyo ma reerka yahay xilligii Siilaanyana?
Silaanya wuxuu ahaa oday weyn oo ka wacan Muuse oo
Yaa taliya ciidan ka ahaa?
Yaa?
Waaga yaa taliya ciidan ka ahaa?
Adeerkaayoo baqanaya kaa suucan u shaqaynaya.
Ya?
Adeerkaayoo baqanaya suucan u shaqaynaya ka ahaa mid, laakiin markuu in adeerkii helay, nin adeerkii helay buu noqdo.
Oo kaale jana seerku geystay Kalshaale, Kalshaale.
Laakiin
Kalshaale mafaatixada waa akhrinayay. Kalshaale mafaatixada waa akhrinayay.
Faatixada dadku waa isku dhacay, waa la heshiisay oday weyn oo may eeg
Xasuuq Laasacaanood Laasacaanood ku dhimatay 9kii bilood, wallahi bana kal shaala ku dhiman, wallahi ta taariikhda.
Adigu haya dhegeys, mid bay isla fahanno.
May ha oran colaad baa xilligaa may dhicin, way dhacday colaad.
Maya, colaadii kal shaale aan kuu sheego.
Sax.
Labadan laba eeg, waxyaabaha maaragtay wax way dhacaan oo dagaalna waa dhacaan, nabadina way dhacdaa.
Waan garta. Sax.
Wax maanta ugubahoo oo in hore loo arag maaha, weligeed bay soo jirto oo curad weeyaanoo weligeed baa la isdilayay, dagaal dhacayo, reerana laga badsanayay, qaarna yaraysanayay, qaarna laga badsanayay, wey waxa soo jira.
Waan garta.
Laakiin system ninka markaa u shahaya ayaa ama maskax ballaaran ku nabadeeya.
Sax.
Amba sidaa Muusoo kale uu is yidhaahdaa un malaa waxaaba malaa dadku si ay kaaga baqdaan waxaad ka dhigtaa Ministraawi iyo madaxweynaha Jabuuti wuxuu soo daawaday madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un buu soo daawaday filimaantiisa.
Waan garta. Sax.
Dabeetana waa kii inoo jiray baa intuu airportka ka soo degay, waa kii afar nin oo reerkooda waa kii iska rabariyey, dharaq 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 lahayay. Eeg, marka nina jiris buu doonaya inuu wadanka ku hogaamiyo, jiris iyo filimaan uu soo daawado, nina aqoon iyo wuxuu garanaya ku xalinaya wax.
Sax. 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 Waan garta.
Ninkaasi nin weyn oon Muuse lala dhigo dee lacag dhigo waa ceebba. Nin weyn ballaaran garanaya nabadaynta ayuu ahaa.
Waan garta.
Waa kii salka u dhigay nabadda, waa ninkii jabhaddii oo dhan soo xareeyey, waa ninkii Somaliland dhammaystirkeedu intaa in leeg baa harsanayd, intaa in leeg baa harsanayd dhammaystirkeedu.
Oo marka waxaa leedahay xilliguu Siiraanyo xilliga ka degay jabhad may jirin baad leedahay?
Xaggee joogta? Sheeg adigu, xaggee joogta?
Ya.
Xaggee joogta?
Laakiin jabhad may jirin baad leedahay marka SSC waxaa dhaha may jirin.
Dee way jirtay berigii hore, laakiin waa kii nabadeeyey, Cali Khaliif soo xareeyey iyo xagla toosiyey.
Sax.
Xaggee joogta?
Iska shaqaysanaya waa rag waddanka ugu dhimanaya berito Ciraa maamulaya, ma garata?
Cira hadduu taqalluuciyo talaada Muuse qaado. Soo dhow, soo dhow. Horta waan aaminsanahay.
Maxamedow, ninkaan odaga hal su'aal inaan weydiiyaa rabaa, ma weydiin karaa?
Waad weydiinaysaa laakiin aan kuu sheego Ciro waxaan ku iri waa ninka dadka taladiisa maqlaya, dadka dhegaysanaya, waa Siilaanyo kale dadku dhegaysanaya. Waxna waxa lagu maamulaa dhegaysi amba aqoon.
Waan garta.
Dhegaysigii iyo aqoontii labadii ule. Ninkan waa nin diblomaasiya, waananu qabnaa gogashii reerkiisu reerkoodu sallaxay gogashii war adiguna mudgalno gogashii reerkoodu dhigay ee gogashii reerkoodu dhigay ee salaadiintiisu u sallaxday ee ay colaadu Muuse keenay nabad ugu bedeleen ayuu adeer maamulkeeda ku maamulaya. Roog buu u yaalla meel kaste uu kula hadli karo, godob baan meel laba ool, sababtoo ah reerkoodu uma qodax qaadin. Salaadiintooda maalintii colaada Muuse iyo ina Kaahin reer dadka leynayeen ayay salaadiinta Garxajis banaankaa iska taageen, ay yidhahaan war ka daaya dadkii carruurtii ciidankiisa ha isku laynine. Ciidanka iyagiina dhammaan waa kala baxna oo dagaal reerkaana dhex maray, mid gurmad iyo mid saanad loo keeno iyo mid saad loo keeno iyo mid meel la geeyo toona, shaqada iyada shaqo kumaanaan darsan. Waxaanu nidhi dagaalkaa Laascaanood ka dhacay ninkii doonta iska daafaco, Muuse iska celi baanu wakaas aad doontay. Markaa berigii qaadka ina Jabuuti ina Jabuutaawi Muuse damaaciyey, inanka yar adeerku yahay gabadha qabaa eedada u tahay ee Ciise Muuse ayuu wuxuu yidhi mar haddaa qaadkaygii aa iskugu timaadeen Jaamac Siyaadii militarigu haysarkay buu alena Jaamac Siyaadii militarigii baa isarkay meel lagala dhacay. Yaa adeer, Jaamac Siyaadii militarigu waa isarkaan. Marka waxaan kuugu soo dhawaanaya, waar Cira muxuu imanaya? Cira wuxuu imanayaa hadduu yimaado meel bilaa godobaho, meel ay godobi u taalo aana jirin. Marka tuu isku taagana rag baa guga shan dhigay, Cira muu keenin inaanu Dhulbaanti la coloobi weyno, inaanu idhahno ehel baanu nahay, Inaan xoolaha isku darsano, ceelasha wada cabno, in aanaan kala shakiyin. Heedha adeer, rag baa gogashaa dhigay, ragga gogashaa dhigay dee cirka kama ciyaari kara hadhow adeer.
Laakiin su'aal
Waxaanu kaleynanaa cirow ha ku boodboodin gogashii odayaashu dhigeene, iska dhaaf meesha oo ina Kaahino fadhiisii ayuu reerku geeyaa, taasaanu leenahay. Laakiin Habar Awal way keeni weydo bedesheenba ee halkii inaad tidhahdaan Suldaan Xasanow, maxaad dadkaa ula fadhiisatay, waabaan kaa qaadnay xilkii. Halka ayaa kama dhacday, laakiin taasaanu kaga wanaagsannahay dadka, hogaankaasaanu kaga wacannahay. In cira hadduu kibir kibir iyo isla boodo boodo oo hadhow keera hadduu xilka qabto, nimankii gogashaa dhigay baashaa rooggaay halkaa meel walba u taale, sidaa u taala ee sidaa loo maraya bilaa saxarkaa raggii dhigay. Dee adeer ma doonayaan dhooqo inuu dhooqo kala soo koro, dhooqo inuu kala soo koro dee ma doonayaan adeer. Isagana laga fili maayo, waa nin diblomaasiya, waa nin macaan, waa nin dadka dhegaysanaya, waa nin dadka iskugu mid yihiin, waa nin aan qabyaalad garanayn. Wuxuu la socdaaba waa Sacad Muuse iyo Habar Jeclo iyo Habar iyo Gabooye iyo maya. Iminka markuu halkaa maro nin Garxajisba lama socdo adeer. Muusena iminka hadduu halkaa boqolka garab yaacayaaba waa Sacad Muuse, weliba waa reer Samataro, weliba waa CDCC ya. Hore hadalka waan dheereeyey. Soo dhawow. Halist maxaa ninkaa ugu qoran? Halista noo naxariis. Soo dhawow noo naxariisow. Jamhuurow soo dhawow.
Ani gabadh baan ahay, iska sheekaysta oo idin dhegeysanayaaye haddaa rabtiin.
Miyaad fikrad lahayn? Waxaa waan dhegeysanaya.
Haa.
Naga dhegeysata waaye. Soo dhawow, soo dhawow inaad hargwaafu, soo dhawow.
Waraad baan idin salaamayaa dhammaantiinba.
Mahmuud Geldhanka waa laga soo
Maxaad haysaa caaqil, maxaad haysaa?
Aad baa la wacan yahay.
Aad baa loo wacan yahay. Barnaamijkana imikumaa soo galay xoogaa, bal barnaamijka iga dabagey.
Waxaanu kaa dabageenayaa, waxaanu ka hadlaynay in Muuse iyo ina Kaahino mar dhaweed hadlay oo shalayna taani baa hadlayay, maantana ina Kaahin baa hadlayay. Inkastoo tumbaraac ku jira ina Kaahin hadalkiisa uu Garxajis ku tumbaraacayay oo laakiin wadan igu soo gabanayay, ilaa meel baa la isku soo toosinaya.
Waraadhe horta waa maymakaan fahmay horta niyow.
Iyo dagaal baanu qaadaynaadan iyo dagaal baanu qaadaynaa iyo
Horta mee inaa eeginaad waxa weeyaan horta hadalka madaxda, haddii hadalka madaxda ay yidhaahdeen ee afkooda ka soo baxay, dadka shacabkana xaaraan kama aha. Eeg, midda kale dadku ha fahmaan. Muuse Biixi wuxuu yidhi 17kii kuwii samri waayey waa inay samraan buuri, 2024-ka waa inay aqbalaan buuri doorashada, anaana helaya buuri. Eeg, waa warcad.
Ina Kaahina saasuu lahaa.
Eeg, warkana ninku hadduu caddeeyo, anuu nin ragaan u aqaana.
Gobol.
Wuxuu yidhi anigu doorashadaa waa shubanayaa, anaana soo waayo. Marka anigu marka madaxweyne ahay, haddaan doonayo inay doorasho dhacdo, waddanka doorasho galo, dimuqraadiyadda hore loo wado, Somaliland hore loo wado, waxaan leeyahay doorashadii baan qabanayaa, dadka shacabkaana waxaan u daynayaa wixii ay ayagu rabaan. Haddii anigay rabaanna waa okay, haddii cid kale dooranayaan iyagaa u xora, saasaan odhanaya. Eeg, marka madaxweyne ahay. Laakiin wuxuu yidhi kuwii 17kii qanci waayey waxaanu leenahay maantana waan idinka helayaa qanca buur, anaana doorashada helaya buur. Eeg leen hadalka, eeg hadalka qofka lama duwan moogti.
Ina Kaahina maanta u raaciyay.
Eeg, intaa markuu leeyahay ninku, intaa markuu yidhi Muuse Biixi doorashadii wuu shubanayaa, waan dagaal lagu riiqmana wuu bilaabmaya. Dadku ha fahmaan wax. Qaar baa kule doorashaa dhacaysa iyo huuhaa iyo huuhaa. Doorashada ninka qabanayaa sidan maaha, doorashada qofka u diyaarkay sidan maaha. Ninkan waad ogtihiin xisbigii Kulmiye wuu baabi'iyey in ciidamadii qaranka oo 400 oo nina iyagoo hurda buu yiri qabta. Hadda iyagoo hurda ayaa lagu yiri qabqabta.
Iminkana wuxuu doonaya jeelka lagu laayo.
Haddaba eeg caqligeena, dadka caqligooda in la caayo maaha. Ciidamada qaranku waxay lahaayeen raadaal. Iyagoo hurdo qabta, waana heshiis la galay in nimankaa la gubo. Nimankaasi waa nimankii ku soo jeestay markuu yiri aan Gacan Libaax weerarna, yiri war annagu adeer dagaalkanaanu ku jirnaa, waxaa aday ku taallaa xalli, doorashadana qabo, saasaa lagu yiri.
Nimankii sidaa ku yiri wuu gubay, waana nimankii ugu xirfadda fiicnaa ciidamada qaranka nimanka gubtay. Kii u dambeeyey ee dagaalkii dambe ku dhintay
Haybad waxaa u jeedaa talow magacuu garan waaye yaa.
Si doonaa ku ruqacsa adugu.
Meedha inaad ciidanku magaalada wuu ku wareegsanaa, magaaladana waxay doonaan bay ka samaysan jireen oo habeenkiiba guryahooda ku noqon jireen iyo meelahay.
Markaa waxaan doonaynaa
Muudka gal, muudka gal, waad ka baxday adeer, muudka gal.
Waa bee joog buud gal dee lawan soo wacay.
Adeer, muudka gal dee annaga imika haysanee.
Muhiimaddu waxa weeye
Waaryaale waaragwaafiyo laf adeerte maxaa leeyahay?
dee waa muud yaro gal intaas aan anigu dhamaysta shaqaa ku jira waa ka baxay anigu.
Haa dee waar adeer iska tinaasiyo dee adeer xaasidii.
Dadka shacabka waa in loo bayaamiyo xaqiiqada meesha taalla. Haddii wax loo qariyo waa gaf weyn oo dadku ku dhacay. Dadkana waa inay xaqiiqada sheegaan dadka reer Somaliland. Xaqiiqada meesha taalla waad ogtiin, ninkan xisbigii Kulmiye horta wuu baabiiyey oo nin dimuqraadiyad ku tartamaya maaha, cidna uu codayn mayso. Halkaana intuu soo taagayba wuxuu yidhi 17-kiina waad qanacdeen, maantana anaa helaya. Yaa u codaynaya? Majin baa codaynaya. Marka waanad ogtiin oo codka 90% Wadani baa haysta ama xisbiyada mucaaradkaabaa haysta. Systemka uu wataa waxa weeyaan in dagaal Somaliland uu ka rido. Dagaalkaana wuu ridayaa, 3 bilood baa doorashadii ka hadhae, qaskaa iyo dagaalkaana wuu ridayaa, waanu ugu talagalay, dagaalkuna wuu dhacayaa. Waad ogtiin maanta tuulo kasta iyo degmo kasta waxay leedahay gobol baan rabaa. Muran buu geliyey wadankii imika, xitaa ayaantii uu hadlay wadankii muran buu geliyey. Degmooyinku way qaylinayaan, qolo walba dhinac bay u qaylinaysaa, waa muran siyaasadeed. Ninkana muran siyaasadeed markuu dhaco wuxuu rabaa inay shacabku qoryaha qaataan, dabeedna uu yidhaahdo waddanku waa xukun military, wixii uu xukumi karaa. Marka xitaa hadday usoo hadho laba degmo, isagu labadiisa degmuu taagnaanaya.
Mar haddii xooga lacag ba imanayso.
Haa, isagu wuxuu rabaa labadiisaa degmo inuu taagnaado, Somalilandna laba qaybood inuu ka dhigo ninkani rabaa, oo la sii daayo wixii Tog Dheer ka bilaabma, oo la yidhaahdo idinku, oo laba qaybood ay meeshuba noqotaba ilaa Berberiya intana wuxuu doonayaa inuu haysto. Intaasaanu Somaliland u yaqaanaa ninkani. Marka dadka shacabkii ha fahmaan, nin walowba waa inuu nin waliba qorigiisii haysto, nin waliba waa inuu hawshiisa diyaarsado. Doorashadan dhacaysa waa doorasho dagaal ka bilaabmiyey Somaliland. Shacabka waad aragtay nimanka aydhinimadii way dabaaldegayaan, qarannimadii way wataan, laakiin kuwaa faraxsani maanta Somaliland waxay daawan doonaan ayadoo gubanaysa. Noonu dadka runtaan u sheegnaa, aniga waxba kama qaran. Waxaan uga qaranaa madaxweyne baa gubaya waddanka. Meel madaxweyne gubayo oo wasiirka arrimo guduhu dagaal ku dhawaaqayo ayaa dadka laga qaranaya. Shacabka ma qarin karno. Ciidanka iminka maanta jooga 30,000 oo ciidan u tababaray. Ciidamada wixii beri jooga way xayiriin, inuu gubuu rabaa. Wixii beri jooga way xayiriin. Maanta nin waliba systemka wuu arkayaa. Ninka maanta dadka shacabkaa kala qaban kari waayey, dad shacaba la laynayo, iyadoo dad shacaba systemkii aad ogtiin maanta inaanay dowladnimadii helin, deegaano dhan laga soo baxay, qarannimadii la baabiyey. Ninka maanta isagoo weliba halkaa ay marayso oran kari waayey, war anigu 80 jir baan hayo, in qarannimadii haddaan la ambaday dee igaba qabto waa tane. Eeg, intaasaa muhiima, waa gobonimo. Eel taagan 17-kii wixii dadkuba ku kala qaybsameen faraya. Markaa bahashu dadka xukuumadda haystaa hadday iyagu wixii gubayaan waa lala gubaya.
Iyarkaadi iyarkaadi ina kale.
Ciidankeena qaranku wuu jabay, ciidankeena qaranku wuu baaba'ay, ciidankeena qaranku wuu dumay, ciidankeena qaranku waa keereeyey. Adduunyada ma jira siyaasi ciidankiisa iyo qarankiisa caaya. 18-kuu ciidankeena qaranku maraya, idinkuna waa arki doontaan inay jabeen iyo inay leeyihiin. Qarannimada Somaliland waxay ka unkan tahay ciidankii xoreynta Somaliland ee ururkii SNM uu hogaaminta. Halkay joogaan ragga maanta caayaya ee maagaya? Halkay maalintaa joogeen?
Maalin may lahaayeen, maalintaa halkay joogeen? Ya qaarna ninkii odayga ahaye Maxamed Siyaad Barre la joogeen. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Wasiirka wasaaradda golayaasha iyo dastuurka, guddoomiyaha gobolka Maroodijeex, guddoomiyaha xarunta dhaqanka ee wadaniyadda Bartay iyo kuwa imika lodadka dambe ee baranaya aan halkan kula kulanay.
Ma hadalkaa dhan aan iskinaga soo gaabiyo neera dhaafina keena waxa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa munaasabad aad iyo aad u qurux badan, waana xaflad aad iyo aad u qurux badan. Mawduuca laga hadlayo ee wadaniyadda
Cabdilmud galo, Cabdilmud galo.
Maxaanku dhahdaye, dhallinyaradana ay ku tababarteen wasaaraddan dastuurka iyo golayaashu ay ku hagaysay, ku hogaaminaysay barnaamij taariikhda aadamaha ilaa intii Nebi Ciise calayhi salaatu wasalaam aadamuhu ka soo farcamay ilaa iyo imikadan aynu joogno, adduunyadan aynu ku nool nahay iyo kownkan aynu ku nool nahay, bini aadmi ku nool oo aan si qarannimo ah u noolayni ma jiro.
Haye.
Haddii aanu bini aadmigaasi si qarannimo ah u noolayn oo xeerar kala haga iyo distooro iyo sharciyo iyo nidaamyo dowladeed aanu ku jirin, waxa uu ku noolaadaa xilliyadii bini aadmigu ay ku soo noolaayeen, xilligii maxaanku dhahdaye la odhan jiray Stone Age-kii, een xeer jirin, een waxba jirin, een qalab jirin, xataa mindida waxa uu ahaa dhagax la jajabiyo la maxaanku dhahdaye qoray. Bini aadmigu markuu kaa yeelan waayo, waxa uu yeeshaa xeerkan duurjoogtu ay leedahay. Xeerka duurjoogtu ay leedahay waxa weeye midba midka ka xoogga badan yahay inuu cuno. Ilaahay baa u soo dejiyey aadamaha, ambiyuu Ilaahay soo dejiyey.
Waxaan Xumayntaas uma
Applicationka Dahab Plus oo adeegyo dheeraada.
Hawn kaybalku ma ogtay warka wuu soo jarjaraayo.
Reer
Ah, ku soo
Maxamedow, ma ku yara socdaa dee?
Sugay muudka gal. Anuu muudka geli waxan Cabdi wata.
War markaa hadalka intaasaan waan soo gabagabeynayaaye,
Waar haycaayina u kaadi.
Muudka gal adeer, muudka gal.
waan baxayaaye.
Daadgeliyo lafa jabiyo.
Dee adeer aan hadlo dee.
Ama lafa jabay maanta oo dhan baad galgalanaysaa, suga anigu.
U dhacday bay meesha kaga daya Maxmed. Laba kelmadood baan odhanaya inaad arag.
Dee anigu shaqan ku jiraa, waama sii baxayaaye.
Hargwaafi yara daa inaad laa gurash.
Haddaad sii baxaysa meesha miyaad sii baxaysaa uun? War waxaan muxuu aniga?
War yar yarkaadin adeer.
Dee baxdi.
Mudgal.
Markaa eeg, shacabka xaqiiqada in laga qariyo maaha. Xaqiiqada qofka sheegayaana qof dambiile ah maaha. Kala qaybinta eeg, kala qaybinta bulshadu xagay ka soo bilaabantay? Nimanka meesha jooga waad og
Waryaa eesanan bay wada xoqanaysaa iyadoon maalina lahayn iyaduba.
in adeer SNM waa layskala soo gudbay, maanta waa laysku waabariistay. Cid waliba indho libaax bay leedahay, cid waliba bahashan ay qooshayaan. Waxan waa lasoo jabay oo wixii Somaliland baabiyey. Imaka wasiirka arrimaha guduhu wuu hadlay, ha hadlo, ma xuma, laakiin muxuu yidhi? Eeg, bulshadii qaarna wuxuu ka dhigayaa qaar Somalilandara, qaarna wuxuu ka dhigayaa qaar cadowga raacsan oo cadow ahaan buu haystaa. Haddee sidaa marka lagu leeyahay, waxaad arkaysaa in bulshadii ay kala qaybiyeen. Mar haddii bulshadii kala qaybsan tahay, halkaa waxaad ka qaadanaysaa in imtixaan meeshii jiro. Nimankana ninka maanta doorasho ku fekeraya in la doorashaa la qabanaya, dee waa haddii wadanka madaxweyne kaloo aynaan ogeynoo jini madaxweyne ka yahay. Doorashada shacabku ma qabtaan, doorashada maamul baa qabta, dowladnimaa qabata, system baa qabta, madaxweyne cadaaliya baa qabta, qof doonaya horumarka Somaliland baa qabta. Laakiin nin shacabkii qofba qof qoriga ugu dhiibay
Ninkana soo kii lahaa waan dhigayaa waan ka baxay.
doorasho ma qabto. Waar waan dhigay inaadan waan dhigayba.
Wareere, waxa weeyaan horta niyow, ninkan meesha ka hadlaya Caasha Dheer waa ninkii dayna yidhi beriga carruurta la leynayay ciidan baanu haynaa Soomaaliya ka yimi oo gaashaaman. Haddana sas baa ka muuqdo. Waa ninkan le haddii alaba ku calayhi salaatu wasalaam, Nebi Aadan buu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Nebi ka dambeeyey Nebi Maxamed oo Ilaahay soo dirayna ma jiro. Rasuushii hore inagu sii respect ahaana waxaa la dhahaa calayhi salaam, Ilaahay ka raali noqo. Laakiin nebiga keliya lagu saliido ee Nabi Maxamed iminka dunida gaal iyo Islaam nin kasta oo waxa weeyaan uu aaminsan yahay inuu prophet yahay waa Maxamed weeyaan. Waxaa qawalka ee nijaasada ah ee 90 jirka ah ayaa ummaddii hortaagan. Waxyaabo kalena waa la sheegay inuu khaniis noqday oo meelaha lagu fulfulayana waa la sheegay. Adeer, waxa weeyaan waxaa nebiga iyo rasuushii hore kala garanaynin baa ummaddii hortaagan iyo kan kale isqalqalloocinaya ina Biixi. War waa nimankii lahaa markii carruurta la leynayay halkaa ay ku leynayeen inamadii yaraaye Habar Awala ku dhammaaday Gooja Cadday iyo haddii alaba kuri Gacan Libaax, xanif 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 qoriga baf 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 maya nimankii maya kuwii kale ee soo amraya maya. Maanta Dayaxdal Nuurshaa lagu soo dhaweeyey Laascaanadoo beebaygii ka soo carareen baa dhakada loo saaray maya raggii. War raggii maxaa loo soo saari laayey? Raggii maalintii carruurta leynayey ee carruurta Laascaanood ubka la dhacayay markii nabaddu jirtay aan nimankani soo diyaargaroobin, nimankii maxaa loo arki waayey? Haddaba nimankanana idiin sheegaynay ilaa la waso oo ftada qoori laga geliyo. Adeerkii Dhulbahantaa, aabihii iyo adeerkiiba inay Kaahin Dhulbahantaa dilo. Wallaahi waraabaa cunay, inta xabad lagu dhuftay geed lagu xidho maasuu waraaba ka qaata. Haye, waxaa nooc haddaasa soo ma ogid Kaahin inay dileen ree Hagar, ree Faarax Hagar inay dileen adeerkii Rumana waxaa dilay ree Adan Hagar baa dilay. Haye, geed baa waraaba loogu xidhay. Waxaa noocaasa cuqdadaysana nijaasadaaba ummadda hortaagan. Kan Muuse Biixi taariikhdiisa mid haysaa? Muuse Biixi Suldaan Diiriye nimanuu u diray dandaradii Habar Awasha, reer Muusaa la odhan jiray, niman midgaa bay ahaan asalkoodu. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waniga haadi mare jifadii ka soo jeeday reer Guureed, reer Samatir Guureed, wallaahi 70% bay ka yihiin. 200 oo nin oo sandaladda reer Sugille ilaalin jiray bay ka mid ahaayeen oo u diray. Inaanay garana gelin garana ka baxayn oo u dhaqmayo sida carruurta maaragta oonu caqli lahayn, uu midgaan yahay, uu yibir yahay. Waryaa, annagu taariikhdiisaan haynaa. Muuse muusayaashiibuu ahaa uu Suldaan Diiriya diray, taariikhdiisana annagu waan ognahay. Haddaba annagu waxaan u sheegaynaa Habar Awal Dhegaweyne iyo kan iminka umeerka qabee suldaanka ah ee shirkayga Burcana yimid.
Intaasayna uga qabanayaan, intaasayna uga qabanayaano.
Waryaa, naga daa waxan anaa waxaan naga daa waxan waa iska yaacayaan oo wixii 18-kii Meey hore markii la isaystay buu meesha mariyo. Nin waliba marka sawirkaa laga qaado gurigoodii buu tegaya. Ma ka baxaa?
Meeshii qadiimadii waa la
Ka yara bax, laf jabiyow, ka yara bax.
Aan ka baxo inaada. War waxa weeyaan Habar Awal anaa maanta u baahan. Habar Awal hartina iigu iman maayo, cid kalena iigu iman mayso. Anaa dabka saaray iyagii Arab yare iyo ciddii soo raacdaba. Run baan idiin sheegaya niyow. Futaxunna 40,000 oo wiiloo hartiya baa dul fadhiya. Wallaahi bilaahi tallaahi ninka qaawinayaan anugu ahay ee laynaya ee naagaana ka kufsanaya. Waayo wax kasta waxay ka dhigeen haddii laba kuri kaadh ee sanam oo beri hore Maxamed Siyaad Barre la dhimatay. War kaadhkaa waa la xoqday. Maxamed Siyaad Barrena qabiil buu xoqday oo qabiil buu ahaa, waa dhintay, waa baktiyey. Ee sanamna way baktiday, way dhimatay. Waxaan ku heshinay in dowlad noqono. Wixii haddii laga duwo nidaamkii oo 80 jirada xaarka cishe lee dhuusadu dhaafaysa ee khawaliintii ay sheekadaa bilaabeen, anaa gowracaya. Meeshanna waxa weeyaan haddii alaba kuri Soomaali isu imanaysaa ma jirto, Soomaali dowlad yeelanaysaana ma jirto. 60kiina qalad baa la isugu biiray, nin weliba reerkoodii buu noqonaya. Anigu waqooyigan wallaahi majority-ka oo nin kasta intan awoodda la wareegaa, nin kasta karbaashayaan, gumaysanayaan, fuftada qoodha ka gelinayaan. Run baan idiin sheegaya caawa. Ninka iska ka celinaya waa ninka hub iyo rasaas iyo ciidan iyo cudud haysta maanta. Cid iiga awood badan Ilaahay mooyaane ma jirto markaan gobollada waqooyi anigu joogo. Hartigaa laftooda wallaahi hadday ii jiljilcaan oo wallaahi oo bilaahi hortallaahi waa gumaysanaya. Iska daa isaaqeer yarkoo. War waxa weeyaan anigu runtaan idiin sheegayaaye, Geenyo, Geenyo, waxaan leeyahay Geenyoy adeer, ciidankii aad lahayd Xamar bay ka yimaadeen markaad carruurta leynaysa hooyadaadii dhilada ahayd was. Waanigii baktigaagii inta madaxa kaga istaagay halkaa ku laayay. Markii dambe aad lahayd ciidanka bahalkii baa jebiyey, bal hooyadaa siil.
Haddii laba kun waxay u jirtaa Caynabiyo, waxaa marka lasaga tago magaalada Burco 5 kilomitir bay u jirtaa. Bal ninka aniga iga dheeri ha iga boodaniyo, ninka iga dheeri aniga ha iga boodaniyo. Wallaahi futadan qoray ka wada suraya nijaasi nijaas.
Ka yara baxay, ka bax inaad ka bax.
Haa, waa kaaga baxayba.
Haye, waar waan idin salaamaya dhammaan. Caaqilka Maxamed aad baan idin salaamaya.
Kaalay,
Ninkaasi waa runtuu sheegay. Waa bal noo yara kaadi dee horta waa lagaa soo horreeyay.
Waa ninkaas xaguu jooga?
Ah, Maxamed oo iga aamusii ka yar. Markaa niyow anigu waxaan leeyahay hadalka dee waa la dhameeyey ya.
Ku soco, ku soco walaal, ku soco.
War hadalka waa la dhameeyey niyow de ninkaa la de hadalkana runtana waan iska ognay. Anigu keliya waxaan leeyahay waa niyow hadalka badanna ma fiicno, hubkeena aynu diyaarsanno oo waxa weeye maantay raggaasi ugu futaxun yihiin aynu xasuuqno inta dee meesha ay dayacan yihiin. Haddii kale wallaahi inaynaan
Waa ninkan isuma taagan haalaha inaa wax kumoodayay maryaalool baa kumoodayay.
Waxa Waar maahe, maahe, waxa ay diyaarsanayaan iyo waxaasoo dhanna anigu waxaan qabaa 99% inay innaga inoo diyaarsanayaan. Marka aniguna waxaan kula talinayaa tolkay guud ahaan inaynu niyow is-abaabulno, hub urursano. Iminka waad aragtay jabhadaha la samaystay, dee hadduu afku khaldamo waxa weeye hub baa lagula imanaya. Marka af looma baahna, awood iyo dee dad waynu haynaa. Marka aynu hub aynu iibsanan idin leeyahay, anuu saasaan kaga baxay.
Waa Cabdikariim soo dhaw. Cabdikariim, madaxweynihii waa la casuumay Soomaaliya, dee maamul goboleedyadii ayuu ka tirsan oo madaxweynaha Soomaaliya guddoominayay. Soo dhawow.
Maxamedow, ninkaa yaree raan ugu qorantay soo yare daawa Ciise Muuse, bal wuxuu leeyahay aynu eegnay.
Muudka iga qaad niyo, muudka iga qaad. Waa arkaalay ka arkaa.
Muurka gala, muurka gala, waqtiga ku dheeraan maayo, muurka gala.
Waa ma hadli karaya niyo.
Waar bay muurka galniyo.
Waa ninkaa daaya, waa Ciise Muuse yare daaya inaar maya. Maxamedow, ninkaa u daayinaar.
Dayaxdal Muushaa maarbaadada ka soo xartay Muushaa maanta ay qalasida kusoo dhaweeyeen. Dayaxdal Muushaa dhakada ka saarnaa baybayga ka soo xartay adiga ahayd oo
Miyaa wiisanayseen? Waar ciidagalayo.
Maya, Dayaxdal Muushaa dhakada ka saarnaa baybayga ka soo
Cabdikariino, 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 u yara daa raan, u yara daa raan, waa Ciise Muuse yaa suga.
Cabdikariim baa siinaya, Cabdikariim baa siinaya.
Maya, horta meeshu meeg maahe, balsuga horta dee.
Dee raana waad leena ixtiraam inaad muud galo.
Aad weyn. Maxamedow, aad baan kuu salaamayaa. Lafa jabiye iyo asxaabtaa nala saar. Warka badin maayo, waxaan malaynayaa.
Madfac waa nuclearka qolka.
Hawaankii uu bedelay odaygu waa arkaaye, nin magaciisa madfaca oo u roonaayo. Waxa weeye odaygu marba waxa weeye lafa jabiye iyo waa dadku wuu ka nixinayaaye, aad u weyn. Maxamedow, dad
Magaca wallaahi magaci berigii hore isticmaali jiray wuu bedelay.
Wuu bedelay odaygu, waxa weeye war odaygu waa nin adag. Maxamedow walaal, waan ku salaamayaa. War bashaashada garaaca intii noos joogta badin maayo, asxaab badan baa nala saaran baan filayaa, hadal soo riixaya waan arkaa.
Dayax dal nuursana waxaa siiseen bahali laga soo yaacay qadiimadii ee la guddoonsay.
Haa, ninkii Dayax Daljuhushaa maanta si wanaagsan baa loo soo dhoweeyey. Ilaa xalay waxaan arkayay qoladii halkaa joogtay oo lee ma garanaysaa waa loo diiday iyo waxbay unbay akhriyaan umaaqa Facebook intaa waxbay kusoo qorayaan. Marka nimanka halkaa jooga oo weliba xagjirka ah baan sheegaya, dadka kaloo caadiga oo lala kaftami karo way iska jiraan, laakiin nimanka heegada oo xagjirka ah beenta dadka ka daayeen. Dayaxna si wanaagsan baa loo soo dhoweeyey. Madaxweyne Firdhiyana waa aragtay, Muqdisho lagu casuumay. Annagu hadda muhiimadeedu waxa weeye dee sidii beesha caalamka loola kulmi lahaa. Waayo Soomaaliya waxaa ka taliya oo badanaa waxa weeye dhaqaalaheeda bixiya waa nimanka adduunka u taliya oo United Nationka ah, ama Qaramada Midoobay haate ama dadkan deeq-bixiyayaasha haate. Marka inaanu annagu xuquuqdayada meesha ka doonano oo cidinoo hadlin waa waxa aanu meesha ma garanaysaa Firdhiyo uu noogu joogo. Marka shirkaasna Soomaaliya oo dhan
Aan de Muuse loogu keenin aanu qaadan.
Waa aad u weyn, aad u weyn. Muuse hadda waa tagii, waxa weeye Muuse waayahan iyo waagii baa noogu dambe.
Meesha miyaanu qolka miyaanu dhex ahay inaad eroo la hadli karin dee?
Adeer, oo dadka dhexdhexda waa maxay? Dee hadalku waa soo gaadhaya.
Inaan idin laayaabee doonaysaa iminka waaryaha Falastiinay.
Dadka maxay ahaayeen? Xaggee lagu waar balmuurka gal waa lagu siinayaa waa ninka Ciise Muuse ah.
Ciise Muuse muxuu loo ordayaa talo in yar buu doonaya nagaga cararaa.
War waa Ciise Muuse yare soo daaniyo Maxamed, ninkaa soo yara daa.
Habar awalay balsugo, waxa weeye sheekadu way soo gaadhaysaa. War marka waxa weeye Maxamed oo dheerayn maayo, waxaan u malaynaya hadalku waa igu soo noqonayaa. Waxa weeye Madaxweyne Xasan Sheikh waxa weeye de madaxdii maamul goboleedyada buu casuumay. Waxa keliya oo ka maqan hadda Wadani iyo ninka waxa weeye Muuse.
Muuse iyo Muuse.
Muuse baa ka maqan, dadka kale meesha way
Labaduna cadhay ku maqan yihiin, labaduna cadhay ku maqan yihiin.
Haa, labaduna calay ku maqan yihiin, way iska imaanayaan. Soomaaliya waxa weeye miis bay iska wada fadhidaa. Dee wixii laysku hayay in miiska lagu kala qaybsado weeye. Fadhiyana waxa weeye shirkaa keliya uma socdo, wuxuu imaanayaa dalkan, ma garanaysa, dalal badan oo Yurubta ka mid ah oo ugu horeeyo dalka Ingiriiska, Talyaaniga iyo meelo badan oo Scandinaviankan, Maraykankan wuu tegayaa, Nairobina wuu tegayaa. Nimankan Nairobi jooga ee deeq-bixiyayaasha ee ma garanaysa United Nationka ah. Marka dee kolley safarkiisu wuu dheer yahay, intaa keliyana kuma koobna.
Xadiis buu akhriyayaa, muudka maad yar.
Xadiis ma ahee, sugadeer gacal iyo Haye.
Fadhiya inaad resideer.
Sugdee.
Waradeer, ninkaa ka cabanaysaa waa kan Muuse Biixi baa meesha.
Haye, heegaduna markaasay iska danqanaysaa. Heegu intaasaan ku nacay, waa iska danqanaysaa. Kelmid keliya meel keliya kama dhihi kartid. War adeer, waan kula saaranahay, sug, waxaad doontid aad akhride, waan ku dhegaysanaynaye. Maxamedow, markaa fadhiya sidaasu meesha u yimi.
Falastiini baa tahay adigu iyo soo dhimay.
Haye mud gallaar waad odhanaysaa hadalkaa.
Jacde kama soo cararteen haddaan Falastiini ahay. Allah Allah kariim, Allah kariim, waxba dhigi maayo miskiinkaas. Markaa Firdhiya waxa weeye sidaasuu meesha ku yimi, waana la soo dhoweeyey. Maasha Allah, waxa weeye dee waa wixii kalena oo warbixina kolle waa soo baxaysaa. Safiiro badanna meesha uu kula kulmay oo safiirka Talyaaniga ugu horeeyo oo markii horeba magaranaysa deegaanka ka caawin jiray xagga caafimaadka ah, oo muddo dheer oo deegaanku dagaal ku jiray oo hay'ado badan oo caawin jiray baa jiray. Marka safiirka iyo safiiro kaleba wuu la kulmay. Runtiina dee waan uga mahad celinaynaa waxyaabaha ay deegaanka u qabteen. Marka Maxamed, hadalku waa igu soo noqonayaa, bal waxaan siinayaa wiilka Ciise Muuse ee qaylinaya ee bal waxa uu sheegayo. War bal soo baxniyo.
Naagal muudka, adigu Falastiini baa tahay. War adiga iyo Yusuf Harti iyo kan ciidagalayare meesha saaran iyo Muudka gal, muudka galadeer basri.
Si wanaagsan u kabtan dee.
Haye, ha kafta war rano.
Gal Ah.
Rano.
Gal, war mee mid yar baa meesha ka baqbaqlaayo oo dhuumanaya oo sawir dabadiisa ka hadlaya. War anigoo halkaas saaran oo Cabdallah ayaa idin wasayanayo dhaqdhaqdaasa haysane.
Maxaan kaa dhuntaa, Ciise Muuse yaraate? Walaahi waan idin xasuuqaynaa doorkane.
Ciidagalayare Ilaahay siduu nooga adagaya baan uga adagay. Aniga iyo ninkaa meega noo sii daa, caqilkow. Aniga iyo ciidagalayare meega noo sii daa.
Waaye fadhiya.
Yarkan baa meesha usoo fulay, baq baq baq, erkaanu duminayna. Horta waxaanaad ka cabanaysaan waa Muuse Biixi. Muusena fartii iyadu kusoo noqonaya niyow, ciduu u baahanyana ma jirto. Xoog iyo xiniyana annagaa la garab taagan niyow. Ama Falastiin iska xidha, ama Kurdistaan iska dhiiba, ama imanka Chinese noqda, ama guura. Cabaadweyney, anigu qoladiinan gudaha, cadowga gudaha waxaan u aqaanaa Cabaadweyn baan u aqaanaa, qoladan kalena Falastiin baan u aqaanaa niyow. Ninka jeedalka la dhacaya karbaashiyaana waa aniga niyow, waa nin subeer hawla oo Muuse Bixi la idhaahdo. Ka soo noqonaya ee qasab sandulle waariya aad ku daba faylaysaana waa Muuse. Ninka diidana wallahi madaxuu ka tooganaya abaanku.
Intuu inagu dhuuso inuu wax faqaagu doonayaa.
Haye, sug sug, ha cararina, hadalka waa
Aniga iyo kan yar isu
Anagu
lafa jabiya. War aniga iyo kan isu
Anagu dhuusin.
Anigu kan waan wasayaabe, halkuu joogaa kan?
Inaad carartay baad doonaysaa inaad dhuusto.
Halkuu joogaa?
Intaad dhuusto doonaysaa inaad cararto. Hooyada adiga dhalada ahayd.
Jabiyo siinaya.
Adigu gashaanti, adigu
Wallaahi ubucda dibadda soo dhigaya.
Adigu gashaanti
Khaniis iyo khaniisku dhalay. Ubucda adaan dibadda soo dhigaya. War anaa ku xigay, sii daa.
HB.
Hadhuusina ha carari, hadhuusina ha carari. Caawa ubucda
Baastar iyo baastar ku dhalay ee kurdiga ahay Galmudug.
Allah waalidiinta hooyadaa ku yaala, khaniis iyo khaniisku dhalay soo jabay 25-ka August, meydkiisa lagu dulkaajay, meydkaagaa lagu dulkaajiyay. Maxaa hooyadaa ku yaala?
Haye, lafa jabiyo, muud galnaara inoo soo dhigay.
Jilaacan jilaacu dhalay, adigoo dhuumanaya, fulay fulay dhalay baa tay oo futadiisu waariye islaamaha laytiinkaa iyo futadaada islaamaha laytiinkaada ka futa weyn. Baastar iyo baastar ku dhala jilicsanay. Intaad halkan soo qabsatay daaqada ayaad ka calaaraysaa, "Haa, qoryaan qaadanaynaa, waan dagaalamaynaa." Siilkii hooyadaa baan dagaalami karin baanku. Walaahi madaxaan kaaga istaagaya, wallah Ilaahu yaa kaa.